Imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ayaa waxaa lagu soo gebagebeeyey gobolka Awdal. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Jaamac Dude.
Marwo Cadar Maxamed Geele, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka gobolka Awdal, ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday in gebi ahaanba uu dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afaraad ee dugsiyada sare ee gobolka Awdal, halka 2 cisho uun ka hor uu dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ee gobolkani Awdal.
Maanta ay bishu 16 tahay ayaa waxaan ku soo xidhnay ama kusoo gunaanadnay dugsiga sare Ubaya Binu Kacab. Runtii imtixaankaasi wuxuu ku dhammaaday si guula, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ku dhowaad 4500 oo arday ayaa imtixaan ka qeyb qalaya bay ahayd. Waxaanu ku dhammaaday sida ugu qurux badan, alxamdulilaah. Waxaan u mahad celinayaa, mahadnaqa Ilaahay ka sokow, howlwadeennadii imtixaankaa ka shaqaynayay, subarfaysaradii, ilaaliyayaashii iyo shaqaale hoosaadkii sida wanaagsan noola shaqeeyey. Caruurtaa gobolka ku gashay imtixaanka sare iyo dhaxaba guul ballaadhan baanu rajaynayaa biidnillah, waanaan u ducaynaynaa. Baxda saxaafadda ee waxtarka badan lena waan u ducaynaa, waa inamadan macallimiinta inta badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen Cateeye Jaamac, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Boorama, Nuurudiin Cali Muuse, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal oo dhankooga hadalka qaatay ayaa ardayda u rajeeyey guul.
Guud ahaan anigu waxaan kusoo koobayaa un waxaan u ducaynaynaa ardaydaasi gobolka Awdal guud ahaan iyo degmada Booramaba. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay imtixaamkaasi ku guuleeyo oo uu ka dhigo kuwa Somaliland kaalmaha hore ka gala. Guud ahaan ardayda Somaliland maanta imtixaamka u fadhiisa.
Waalidka muddo 12 sano ama barhkoodna kaba badan juhdi ugu jiray inuu ilmahoogu guusha ay maanta soo gaadheen gaadho, iyagana runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Ugu dambayn, maamulayaasha iyo ardayda iyo macalimiinta iskuullada ay ka soo jeedaan, mid kasta halkiisaan ku maamuusanaa. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, insha Allah guul baan isku ognaa. Asalaamu calaykum raxmat.
Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Xuseen Sitiin Faarax, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa tilmaamay inuu maanta si rasmi ah u dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee guud ahaanba Somaliland.
In aynu boogaadin iyo duco aynu dirno ardaydii Jamhuuriyadda Somaliland ku wada gashay oo 40,000 kor u dhaafaysay, iyo gaar ahaan anagoo maanta joognaa gobolka Awdal, degmada Boorama, magaalada Boorama, iminkana ku sugan dugsiga sare Ubaya Binu Kacab, inaanu nidhaahno maadaama oo ay ardaydii aynu usoo tacabaynay ay guul inoogu soo dhammaatay, in natiijada insha Allah soo bixi doontana ay noqoto natiijo naga wada farxisa dhammaan waalidiinta, macalimiinta, maamulayaasha xafiiska imtixaanaadka, wasaaradda dhexe.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii imtixaanka soo diyaarisay. Maanta waa maalintii ugu dambeysay, si fiican ayuu noogu dhammaaday. Sidii lagu sheegana alxamdulilah waa lagu dhacay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, aad iyo aad baan u faraxsannahay maadaama ballanqaadyadii noola ballan qaaday sidii ay noqdeen, alxamdulilah.
Bismillah, magacaygu waa Khaalid Mustafa Ismaaciil, ka socda dugsiga Ubay ibnu Kacab. Maanta insha Allah uu noo soo dhammaaday imtixaankii. Saan rajayn wada form four buu ahaa. Aad iyo aad baan u faraxsannahay.